Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo wanaagga mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada si kal iyo laaba kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku wada wadaagi doonaa cuntooyinka laga ilaaliyo ama ay ka reeban yihiin haweenka uurkale. Cuntooyinka laga ilaaliyo ama aanay u habboonayn inay isticmaalaan haweenka uurkale. Cuntooyinka inta badan haweenku qaarkood way ku khalkhalaan, wakhti badan baanay u baahan yihiin ka hadalkooda iyo saameyntooda, laakiin si guud baa waxaynu u taabanaynaa shan ka mida aynu digniin uga dhigayno. Kuwo kale ayaa jiro iyaga qudhoodu xilliyada qaar si indirect ah ama si aan toos ahayn u keeni kara waxyeello, laakiin mar kale aynu ka hadli doonaa. Iminka si guud ayaynu ku soo ururinaynaa lix ka mida qudaarta ay iska waxyaabaha iska ilaalin karaan haweenku. Qodobka koowaad waa kalluunka lagu magacaabo mercury fish ama high mercury fish is a highly toxin element. Waxa uu dabcan leeyahay element sun ah oo very highly toxin way. Fishka nooca loo yaqaano mercury fish haweenku way iska eegi doonaan, waa uu ku dul qoran yahay. Isla markaas dadka inta badan kalluunka iibsadaa ama goobaha lagu iibiyo waa ay yaqaanaan. Waxaynu aada ula hadlaynaa dadka inta badan qurbaha jooga, arrintaas way ka taxadari doonaan. Inta badan geyigeenna Soomaalida kalluunkaasu kuma badna oo uma badna. Qodobka labaad waa uncooked meat, waa hilibka caadiga oo aan si fiican loo karin, well cooked aan ahayn, oo aan si wanaagsan loo karina way ka taxadari doonaan oo way iska dayn doonaan. Waxaa kaloo dabcan ay iska daynayaan haweenka uurka lihi unwashed vegetable, waa qudaarta caadiga ee vegetableka la yidhaahdo ee aan la maydhin. Qudaarta inta badan sida caadiga loo cuno ee inta badan cuntada lagu cuno ee aan la maydhin waa very danger, waana highly toxic. Sidoo kale sun baa ku jirta, microorganism baa ku jiri kara, dhibaatooyin badan baa ku jiri kara. Saa laajigeedu way iska dhaafi doonaan oo way iska dayn doonaan. Waxaynu cafan u jeednaa way maydhi doonaan haddii aanay markaas aanay qudaartaas dabcan ay qaar ka mida ay uga baahan yihiin. Qudaarta inay aada u maydhaan ayaa muhiimadeeda leh oo aynu aada ugula talinaynaa. Weliba xilliyada qaar biyaha lagu maydhayaa inay diiranaadaan oo fargudiris ay ahaadaan ama qandac ay ahaadaan ayaynuu soo jeedinaynaa oo aynuu soo bandhigaynaa. Qodobka afraad ay iska dayn doonaan ama cuntada afraad ay iska daynayaan waa raw egg, waa ugxanta ama ukunta ama beedka doorada oo runtii aan si fiican loo bislayn. Isagana waa ka reeban yahay, waa in aada loo bisleeya. Xilligaasoo kale poison baa ku jiri kara, harmful buu ahaan karaa, waxyeelo ayuu gaadhsiin karaa ilmaha. Waxaa kaloo ka reeban inay sideeda u liqaan, taasina waa very danger ama waa very sensitive. Dadka qaar baa aaminsan, dabcan waanay tahay xilli dhinac marka laga eego, beedku marka uu qeedhin yahay ama aan dab badan la gelin inuu faa'iido badan yahay, waa run, laakiin sidoo kale waa halis badan yahay. Saa laajigeed haweeneyda wuu ka reeban yahay inay isticmaasho beedku marka uu qeedhin yahay ama ugxantu, iyo marka xataa dab la geliya aanu si fiican u bislaanin. Labadaba way ka taxadari doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Caffeine waa maadada la yidhaahdo inta badan ee coffeega ku jirta. Iyadana sidoo kale haweeneydu intay uurka leedahay waxyaabaha inta badan kafayga way iska dhaafi doontaa. Maadada caffeine la yidhaahda ayaa ku jirta, way iska dayn doontaa iyadana cabitaanka kafayga. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa raw fruit.
Inta badan cambaha aan bislaan iyo cinabka aan bis, cafwan, yacnihii qeerinka iyo tufaaxa qeerinka iyo muuska qeerinka, cuntada qudaarta midhaha ah ee aan bislaanin iyagana aad bay uga fogaanaysaa. Ma aha inay curdin yihiin ay soo bislaadeen, waxaynu ka hadlaynaa kuwa aan bislaanin. Way ka taxadari doontaa oo way iska dayn doontaa. Shantaas ayay haweeneydu waa iskaga ilaalin doontaa. Waynu ku adkaynaynaa bulshadeennu inay dhug weyn u yeeshaan. Xilliga uurku waa xilli xasaasiya. Haweeneydu inay cuntooyin badan iska ilaalisa ayaa qurux badan. Keli muuqaalo kale aynu ku sheegi doonaa waxyaabaha kale ay ka taxadari daraan haweenka uur kale. La sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan kusoo biiraan oo ay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Intaasaanu idinku dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.